Wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa ugu horreyn sheegay in xukuumad ahaan ay ka soo horjeedaan weyneynta curashada sanadka cusub ee 2018. Waxaanu sidoo kale wasiirku ugu baaqay maamulka hudheelada magaalooyinka Somaliland aan lagu qaban karin munaasabado iyo xaflado lagu xusayo sanadka cusub. Intaasi kadibna war ka soo baxay xafiiska warbaahinta madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ugu hambeliyeeyey shacabka Somaliland curashada sanadka cusub ee 2018 oo maalintiisa koowaad ay ka mid tahay maalmaha fasaxa shaqaalaha dowladda. Bal marka hore aynu wada milicsan oo sida uu u dhigan yahay war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu hambalyo iyo salaan ku saabsan munaasabadda sanadka cusub ee miilaadiga ee 2018 awgeed u diraya dhammaanba shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan gudaha dalka iyo dibaddaba. Madaxweynuhu mar labaad waxa uu munaasabadda sanadka cusub oo ka mid ah munaasabadaha fasaxa qaran awgood uu hambalyo iyo salaanba u diraya dhammaanba shaqaalaha kala duwan ee dowladda, qaybaha ciidamada qalabka sida, golayaasha qaranka iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay ku nool yihiinba. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland alla uga baryayaa inay sanadka sanadkiisa ku gaadhaan nabadqab, barwaaqo, bashbash iyo weliba horumar, sida lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu shucuubta bulshada caalamka u rajaynayaa in sanadka cusub ee 2018 noqdo kii ula kowsada nabadgelyo iyo xasilooni taama. Dhanka kalena wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta ee Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed waxa uu ugu baaqay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay ka dheeraadaan weyneynta iyo isku hambalyeynta sanadka cusub ee 2018. Waxaanuu wasiirku fariin u diray mas'uuliyiinta hudheelada magaalooyinka Somaliland.
Waxaa kaloo runtii aad ka wadhegsantihiin walaalayaal in caawo kale ay tahay sanadkii cusbaa ee miilaadiga. Sanadka cusub ee miilaadigu sanad khuseeya maaha, laakiin duruufta caalamiga ah iyo isticmaalkii naga kacay iyo adduunweynaha u weecday inay ku tirsadaan taariikhdaas miilaadiga awgeed ayaa waxyaaba fara badan oo dhaqankeeda ah oo dhaqmo diiniyana ah ama kiristaanku leeyahay ama yuhuuddu leedahay ayaad moodaa inay nagu soo fidayaan. Taasna Nebi Maxamed baa sii sheegay sal alla ly slam oo tilmaamay in maxaan ku dhahdaa aynu cagta cagta u saari doono, ku dayan doono diimaha inaga horreeyey waxay sameeyaan ee bidcada ah. Oo Rasuul sal wuxuu haddii xataa gashaan walow dakhaltum juxra dabbin la dakhaltumuuh, hadday god musacgalay galaan waa ka dabagelaysaan oo ku dayanaysaan. Nabigaana sii sheegay sala allah alay wasalam. Laakiin macnaheedu maaha wuu fasaxay, waa in looga digo. Xukuumad ahaan waanu ka digaynaa, dowlad ahaanna waanu ka digaynaa. Caawo kale waxa weeyaan waa habeenkii koowaad ee sanadka maxaanku miilaadiga ah. Kelmadda miilaadi waxa weeyaan waa dhalasho. Marka waxay ku tahmay, waxay iyagu u dabaaldegayaan dhalashadii Nebi Ciise oo masale diiniya, oo qaarkood baa xaflad sameeya, dabtuur bay sameeyaan, habeenkii bay soo jeedaan, 12 markii gaadho ayaa buuq iyo qaylay sawaxan uu ka dhaca. Waa caadooyinkay leeyihiin. Xataa yuhuuddu way xaramaysay oo xaaqaamada ama maaragtay culummada xaaqaamada la yidhahda yuhuuddu way xaaratameeyeen inay ku daydaan maalinta kiristaanka. Waxay leeyihin maalin gaar ayaanu leenahay oo sanado gaar ayaanu leenahay. Sidaa darteed waxaanu ka dugaynaa dhalinyarada iyo hodheeladaba in maanta caawa 11-ka wixii ka dambeeya inaan la furin hodheelada, lasoo xidho oo laga daayo xafladaha. Xaflada noocaas oo kale aan la samaynin oo shareecadana aan ku banaanayn, diinteenna aanay banaynin, mabaadideena islaamka iyo dastuurkeenana ka hor imanaysa. Sidaa darteed waxaan uga digaynaa hodheelada inay siiyaan xafladaha qabtaan caawa oo wixii 11 ka dambeeya in lasoo jeedo oo lagu soo jeedo hodheeladaas waa mamnuuc.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi, wasiirka diinta awqaafta ee Somaliland, sidoo kale waxay warbaahintu weydiisay su'aal ahayd cidda bixisay amarka ay ciidamada amniga ee Somaliland ay maalmihii ugu dambeysayba timaha kaga jarayeen dhalinyarada Somaliland, waxaanu ku jawaabay.
Iyo dhalinyarada runtii dhaqankooda yani maaragtay ka tagtay ee kudayashada samaysay indhala-aanta ah inay maxaan ku dhahdaay wax ka qabato, hadday tahay dhinacii kooxaysiga dhalinyarada, hadday tahay dhinacii maxaan ku dhahdaay dharka iyo qaabka u xidhan yihiin ama timaa u xiranayaan wax lamidka ah oo runtii noqotay wax fara lagaga qada oo waalidkii iyo aan ixtiraamaynin, wax dhinacii madaaristii iskuullada aan laga xishoonaynin, oo markastoo baa loo hagaajiyaba aad arkayso iyagoo haddana si kale ama ciyaartoy hay ku daydaan ama maarata dad kale oo maxaa jilayaasha aflaamta ha ku daydaan ama dad maaragtay dhaqankooda aan dhaqankeena ka duwan yahay ku daydaan. Waxaasoo dhan runtii waxay ka mid ahayd waxyaalaha runtii wasaaradda diinta awqaaftu ay xaqiiqatan 120-ka maalmood ee xukuumadda cusub ay ka hirgelinayso Maxaan ku dhahdaa in dadka lagu soo dabaalo dhaqankii wanaagsanaa.
Tallaabadani uu soo saaray wasiirka diinta ee awqaafta ee Somaliland ayaa shacabku isweydiinayaan ma noqon doontaa tallaabo wax lagaga qabanayo hudheelada inta badan habeenkii ay ku caweeyaan dhalinyaradu ilaa nuska habeenkii, haba ugu sii darnaanto caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo iyadu goobaha qaar ay habeenkii jiraan hudheelo ilaa saqda dhexe ee habeenkii albaabada u furan yihiin. Se tallaabadani ma waxa weeye oo keliya mid wasiirku xasuustay ku dhawaaqisteeda xilligan oo ay taagan tahay bilowga sanadka cusub ee 2018 oo ay tallaabadani u gaar noqon doonto? Khadar Ciise Dheere, Saab TV, magaalada Hargeysa.